Waa tahay, dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas iyo deegaanka Lafoole. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooskaa noo soo gaadhaya. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas iyo Lafoole, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada koofiyad casta ee Villa Soomaaliya iyo weliba ciidamada dadka deegaanka. Khasaaro ayaa ka dhashay dagaalkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo waxa uu salka uu ku hayo ayaan doonayaa inaan si toos aan idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena, in ka badan 20meeyo haweena ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay aadeen saaka halkaas iyo ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, welibana daacadda u ah madaxweyne hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhammaantood xabsiga si toosa loogu taxaabay. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka dabageen doonaa, iyo weliba kulamo goonigooniya oo ka socda halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, una dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Inta aynan xogtan u gudagelin, sidii shalayba aan idinla wadaagayay duufaan shalayto iyo weliba arrin yar oo ka dhacday halkaas iyo gudaha caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, qoyska halkan idinka muuqda ayaa naga codsaday in aanu dadka muxsiniinta aanu la wadaagno dhibaato ka soo gaadhay dabeelxagaaga iyo weliba duufaanada ka socda halkaas. Dhammaan gurigoodii oo dhan ayay dabeeshu qaaday, cidna uma maqna, xilna uma qodna. Haddaba intii ka qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu baranaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Iska horimaad xooggan ayaa ka socda halkaas iyo deegaanka Lafoole. Laba ciidan ayaa ku dagaalamaya halkaas. Bal marka koowaad xogta oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogteenna u gudagalno. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas iyo deegaanka Lafoole. Dadka deegaanka Lafoole ayaa goor dhoweeta noo xaqiijiyey ama noo sheegayba in dagaalkan Lafoole ka socda uu u dhexeeyo ciidamo ka tirsan ciidamada Villa Soomaaliya oo uu weliba horkacayo Maslax iyo weliba ciidamo ka tirsan isla dadka deegaanka oo iyaguna si toosa isu abaabulay. Haddaba dagaalkan ayaa salka ku haya dhul. Waxa lagu muransan yahay waa dhul. Shacabka iyo ciidamadoodu waxay sheegeen inaysan dooneyn in sida ta Muqdisho ka socota in iyagana guryahooda si toosa looga boobo. Dagaalkan oo markii hore la isku khilaafsanaa ama xogtiisa aan lahayn, dadkuna ay ku wareersanaayeen, ayay ugu dambeyn dadka deegaanku waxay sheegeen in dagaalkani uu u dhexeeyo ama uu salka uu ku hayo dhul, dhulkaas oo ay doonayaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay u ansixiyaan si ay cagaftu ay si toosa howlaheeda uga qabsato, welibana ay iyaduna si toosa ay u burburiso. Hawshii dhulka ee burcadnimada way soo dhaaftay Muqdisho, heer waxay sii maraysaa ilaa iyo Dhuusamareeb in lasii ballansado oo la yidhaahdo dhulka halkan ku yaala waa dhul cajiiba, waa dhul qaaliya, lama heli karo, waa dhul sidana. Haddaba hawsha waxaad moodaa inay faraha ay si toosa uga sii baxday. Haddaba dadka shacabka ee weliba dadka deegaanka Lafoole ayaa sheegay inay isdifaaci doonaan, welibana ay ku dhiman doonaan. Runtii xaaladdu haddii ay mar ay marayso in shacabkii iyo dowladdii ay is arkaan, xaaladan horeyna waan idiin sheegay, mar kalena waan idinku celinayaa, meel fog ayaa dowladnimadan laga doonaya, sababtoo ah dowladnimadu waxa ay ku dhisan tahay waa shacab. Shacabka in aad iska sii jeedisa ma ahaane la iskuma soo jeediyo. Mar haddii ay soo jeestaan shacabku oo ay kacaanna, dowladnimadu way burburaysaa. Waxaa la weerarayaa goobaha dowladda, bangiyada ayaa la gelaya, maaliyadda ayaa la gelaya, madaxtooyooyinka ayaa la gelaya, meel kasta oo lagu tabcay oo weliba qarash ku baxay ayaa si toosa loo gelayaa, welibana la burburin doonaa. Waxaan la dhodhoobay ama aynu dhisnay ama aynu niyadda aynu ku dhisanano oo weliba inoo sakhiraya in aynu heer aynu ku gaadhno, runtii meel fog oo adag oo halisa ayaa laga doonaya. Haddii shacabka la dhibaateeyo, haddii shacabka la barakiciyo, war si nidaam iyo sharci dowladeed ayaa loo maraa. Haddii ay jiraan guryo ay leedahay dowladdan ama dowladihii ka horreeyeyba, si sharciyeysan guryahan waa guryihii dowladda, waxaa laydinka codsanayaa fadlan shacabow inaad bannaysaan. Dowladda ayaa maanta u soo baahatay. Intii aad soo isticmaalayseen waad soo isticmaasheen, maanta dowladda ayaa doonaysa, waa la burburinaya, waa la dhisaya, kadibna dowladda ayaa hadhowta si toosa ugu shaqaynaysa. Laakiin xoog iyo qababa, markii hantidii danta guud la dhaafay, tii danta gaar aheyd ee shacabku ay iska lahaayeen ayaa si toosa iyagana loo bililiqaysanaya oo weliba si Toosa ayaa iyagana cagafta loo gelinaya oo weliba dadka shacabka masaakiinta looga barakicinaya. Isku soo wada duuduub, waxaa jira khasaaro ka dhashay iska horimaadkaas, walowba aan naloo xaqiijin inta uu la eg yahay. Ma dhimashaa jirta, ma dhaawac baa jira? Cid noo xaqiijisay haba yaraatee ma jirto, walowba ay sheegeen shacabka dadka deegaanku inay xabadka ay dhulka ay ku hayaan, taas oo sababtay daryanka iyo weliba rasaasta la isdhaafsanayo xooggeeda iyo weliba awooddeedu inta uu la eg yahay. Bal wixii wara ee soo kordhana waan idinka dabageen doonaaye, ina keena halkaas iyo Koonfur Galbeed. In ka badan labaataneeyo hooyooyina ayaa loo taxaabay xabsiga kadib markii ay booqdeen ama ay aadeen halkaas iyo furimaha hore ama duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidamada cadwa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa hadda la xiray oo xabsiga loo taxaabay isla markaana la beegsaday qaar ka mid ah haweenkii booqashada ugu tegey ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee weliba ku sugan halkaas iyo duleedka magaalada Baydhaba. Baydhabana iyaduna xaalad kale oo cusub ayay wajahaysaa oo ka taagan. Haddii aad ogeydeen, ciidamo ayaa goostay, saraakiil ayaa baxday, mas-uul ayaa laga qaaday xilka, islamarkiiba furimaha hore ayuu iska xaadiriyey. Maanta waxa ay maraysaa hooyooyinka halkan idinka muuqda waxay ku sugan yihiin oo ay gaadheen furimaha hore ee ay ku sugan yihiin isla ciidamada, saraakiisha, wasiiro, xildhibaano, dhammaan mas-uuliyiintii ka tirsanaa dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed uuna gacanta ku haya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Way u tageen, way booqdeen, wixii ay ku taageeri kareen way ku taageereen. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? In muddo ah ama dhowr goor ayaan idiin sheegay xaqiiqada oo ah in Baydhabo la dul fadhiyo, welibana ciidamo lixaad leh ay dul fadhiyaan. Waxaa caddayn idinku filan hooyooyinkan ayaa furimaha tegey. Halkan ay ku sugan yihiin waa duleedka magaalada Baydhaba. Waxay ku caddaynaysaa in ciidamo lixaad leh, mas-uuliyiin fara badan ay ku sugan yihiin halkaas. Ciidamadan ama hooyooyinkan ayaa dhiirigelin ugu tegay halkaas. Haddaba markii ay soo laabteen ayaa dhammaantood xabsiga ayaa lagu wada guray, waxaana loo haystaa: maxaad u booqateen caruurtiina? Maxaad u booqateen mas-uuliyiintiina? Maxaad u booqateen dadkiina ku sugan halkaas? War wixii siyaasada waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Dadkan iyo shacabkan iyo hooyooyinkan waxay caddeeyeen inaysan ku qanacsaneen maamulka gacanku rimiska ah laga soo diray halkaas iyo Muqdisho ka taliya gudaha magaalada Baydhabo keliya, inaysan ku qanacsaneen, welibana aysan doonin. Waxay rabaan maamulkoodii 7da sano gacanta ku hayay, nabadgelyada ahaa, aan kufsi dhici jirin, beliliqa aan dhici jirin, dil aan dhici jirin, wax beegsiya aan ka jiri jirin, ayay u bareereen inay taageeraan, welibana ay ku qanacsan yihiin. Hase ahaatee dowladda iyo saraakiisha iyo madaxda ku sugan halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba ayaa ka xanaaqay haweenkan oo aaday, welibana ka baqay in ciidamada ay ku soo hogaamiyaan si ay ugu fududaato inay gudaha magaalada ay u soo galaan. Haddaba arrinta ka socota magaalada Baydhaba iyo arrinta ka socota halkaas iyo Muqdisho waa isku mid. Halkan shacabkii ayaa doonaya inay ka baxaan magaalada oo ay ciidamada duurka jooga ama duleedka magaalada Baydhabo jooga inay u tagaan ama ay ku biiraan. Shacabkani waxay ka cararayaan xukunka ka jira gudaha magaalada Baydhaba. Muqdishona waxaa ka socota caburin iyo barakac iyo weliba in la dulmiyo dadkii shacabka ahaa ee weliba deegaanka ahaa iyo weliba masaakiintii. Iyaguna waa hal mar keliya oo ay xanaaqaan, welibana furka ay tuuraan. Waa mudaharaad si yaroo fudud ku bilowda, sidii kii kal hore ka dhacay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, ugu dambeenna markii dambena sababay in maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland laga saaro isla gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba magaalada Baydhabo xaaladeedu way kacsan tahay. Hooyooyinkan la xidhay waxay sababi karaan birito ama isla caawaba, haddii aan la soo dayn, in banaanbaxyo rabshada wato ay ka dhacaan isla gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo sababi doona in maamulka ka jira maanta isagana si xoog iyo khasaba looga saaro isla gudaha magaalada Baydhaba. Dhinaca kale waxaa jira ciidamo iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsanaa isla ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuna sugnaa isla gudaha magaalada Baydhaba, iyaguna inay shalayto ilaa iyo maanta ay ku biirayeen halkaas iyo weliba ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhaba ee ah ciidamada cadwa madaxweyne hore Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba labaduba way isu egyihiin. Xogteenna u dambeysana, caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho kulamo goonigooniya ayaa ka socda ay leeyihiin xisbiyada mucaaradka. Hal arrin ayay mar kasta ka dhawaajiyaan, welibana maanta ay ka dhawaajiyeen. Waxay sheegeen in ay ka warsugayaan beesha caalamka. Haddii ay go'aan kaba dambeysa ay beesha caalamku ay gaadhi weeday, inay iyagu ay go'aan ay gaadhi doonaan. Lama oga tallaabada xigta ay qaadi doonaan. Ma weerar bay qaadi doonaan? Ma banaanbaxyo iyo rabshado ayay abaabuli doonaan? Ma shirar kale oo gooniya ayaa dalka dibaddiisa lagu qaban doonaa? Lama oga. Haddaba kulamadani marka ay soo dhammaadaan caawa ayaan doonaya insha Allahu tacaala inaan xogtooda iyagana aan si toosa aan idinka dabageeyo. Haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanin.